Hambalyo Arsenal waaweynka oo ugu dambeyn iska xaadiriyey wareegga semifinalaha tartanka FA Cupka ama EFL Cupka. Waa sanadkoodii labaad oo xiriira intay Crystal Palace ay soo moodaan ay imaanayaan semifinalaha tartanka EFL Cupka. Hambalyo the Gunners, ugu dambeyn ciyaar laisku xiiqay, rigoor la tagay, markii dambe Arsenal ay badiyeen. Weliba Arteta rotation fara badan uu sameeyey ciyaartii caawa. Caawa raba inaa gudagalo. YouTube subscribe iyo saar, like saar muuqaalka. Taageera Arsenal haddaad tahay, like saar muuqaalka. Mucaarad haddaad tahay, like saar muuqaalka. Hambalyo Arsenal, commentiga ugu soo wada qaran. Arsenal waxaa socota weli rajadeeda ku aadan in sanadkaani ay qaadi karaan afarley koob, sababtoo hadda waxay joogaan Carabao Cupka semifinalihiisa joogaan. Waxay wajihi doonaan kooxda Chelsea. Haddii Chelsea ay ka gudbaan, finaal ayay sii tagi doonaan. Finaalkan waxay sugi doonaan Newcastle iyo City kooxdii soo baxdaa markaana. Alcumuum, Arsenal hambalyo, caawa waa badiseen ciyaara dhinac walba ugu fiicneeda kooxda Crystal Palace, laakiin ciyaartii lana dheeraatay. Waa dadaasheen, dadaalkiina saaid u dheeraaday. Markii dambe rigoore baasha tagtay, Kepa shafka garaacday, welibana Kepa rigoorada saaid ula dheeraatay. Alcumuum, Arteta caawa rotation fara badan uu sameeyey, weliba ciyaartooydiisa 90% kursiga keed ku dhigay. Difaacyada markii laga tago, inta kale kursiga keedka kusoo bilaabo caawa Arteta, min goolhaye Raya ilaa markaan loo geeyay Victor Gyokeres, sababtoo afarta difaac dambe waxa lagu bedela ma lahayn. Meeshii Calafiori iyo Lewis Skelly midkood uu nasan lahay, ninkii Piero Hincapie baa sii dhaawacmaba, Hincapie baa sii dhaawacmay, cidlana sii yaala waayay. Marka waxay noqotay marka dambe Calafiori in difaac dhex lasoo geliyo oo Lewis Skellyna garabkaas la saaro. Marka afarta difaac dambe markii laga tago, Arteta inta kale rotation uu sameeyey, waayo Arteta waxaa moodaa maalin maalin ka dambeysaba inuu sii caqliyeysanayo tartamada, inuu wax badan ka fahmaya moodaa. Sababtoo hadda Arteta markaad fiirisid, waxaa moodaa dhaawacyada bis inay ciilayaan lemehe, inta kale inay wax iskugu balance garaysiyiin ee iskugu fadhiyaan ayay markaan u muuqataa. Sababtoo hadda haddii caawa oo dhaawacay uu ku jiri lahayn, Mosquera uu joogi lahay, Hincapie uu joogi lahay, Ben White uu joogi lahay, afartiis difaac dambe wuxuu ka dhigi lahay Lewis Skelly, Ben White, Piero Hincapie iyo wuxuu ka dhigi lahaa Mosquera, Kepana goosha uu ilaalin lahay. Laakiin maysan noqonin, dhaawacyaa ku jira. Sidaa daraaddeed marka afar difaac dambe sidooda u dhelisiiyey, khadkii dhexe iyo weerarkii iyo golaayihiiba rotation uu ku sameeyey. Marka Arsenal sida ciyaarta kusoo gashaba waxay u qalmeen inay badiyaan, weliba hal gool ka badan ayay u qalmeen inay caawa Arsenal ku badiyaan. Haddii caawa VAR uu yaali lahay, Crystal Palace rigoore ma soo gaareenba. Rigooradan ay Crystal Palace soo gaareen ma uu soo gaareenba, sababtoo ah saddex gool a laga dhalin lahay. Laba rigoor oo cad oo weliba maalin la taabtay aa Arsenal lagu fasaxay cause of wareegan ay sideed dhamaadka, wareegan sideed dhamaadka quarter finalka ma la keena VAR, oo garsoorayaasha go'aankooda iyo garsoorayaasha waxooda aa la raacaa iyo calaamadaha wuxuu dhigo. Calaamadaha wuxuu kugu fasaxay gool waay, wuxuu dhigay waa dhigan yahay. Garsooraha wuxuu kugu fasaxo play waay, wuxuu dhigay waa dhigan yahay. Marka alcumuum, Arsenal sanadkii labaad oo xiriira Crystal Palace ay kasoo gudbeen, weliba wareegga afar dhamaadka hadda soo gaareen semifinalaha. Arsenal waxay wajihi doonaan kooxda Chelsea oo isbuucii hore Cardiff City soo dardartay, oo weliba wareegga sideed dhamaadka afar dhamaadka markaan iskeentay. Hadda kulanka ugu horeeya maybe waxaa filaa garoonka Fly Emirates lagu ciyaari doonaa, lugta labaadna Stamford Bridge oo ah home away la ciyaari doonaa. Weliba koobkan waxyaabuhu koobab kale ugu duwan yahay waxaa kamid ah laga ciyaaro gudaha dalka Ingiriiska, goal aggregate la xisaabinaa. Haddii ciyaartan ay kusoo dhamaato 3-0, Chelsea waxaa laga rabaa 4-0 inay ku badiyaan. Haddii 4-0 ku badin waayeen oo weliba 2 gool 0 xataa ku badin waayaan, way harayaan. Marka alcumuum, caawa Arsenal ciyaartan si fiican u balance gareeyeen. Qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay goolal badan ay dhaliyaan, laakiin Crystal Palace difaacoodii adkaa way furfuri waayeen, compact ayeen difaacii Crystal Palace. Weliba Crystal Palace qaybta hore kulanka waxaa loo diiday inay shootadooda soo dhaafaanba, oo waxaa lagu leeyahay Crystal Palace qaybta hore kulanka hal shot on target xataa maysan ku sameyn kooxda Arsenal, oo caadiya loo geli Crystal Palace, dhinac walba weer looga keenay. Laakiin Palace waxay dhaheen difaacan adag meelaa u furfuraysiin ma lahan, kan waa adag yahay, ka tashta. Qaybtan hore aan wada heshiino, 0-0 ku wada marno. Qaybta labaad ee kulanka iskugu soo laabanaynaa, markaasaa xisaabtan dhelaynaa. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu maray. Arsenal waxay u qalmeen inay dhaliyaan hal gool iyo ka badan. Weliba qaybta hore kulanka bis 0-0 meesha lagu maray, hal gool intay dhaliyaan ee labaystaan ee saddexistaan ay u qalmeen qaybta hore kulanka. Dib baa la iskugu soo laabtay. Palace energygooda dhaqaalaysteen qaybta hore kulanka. Qaybta labaad ee kulanka waa laga arkay, waayo counter-attackgooda halis waay, jaanisadooda wuu badnaay. Weliba Arsenal fursado badanaa macnaha markaan laga cunay, oo hadda xitaa gool oo la rabay ninkii Mateta ay soo badbaadiyey. Mateta wuxuu isdhahay waxaa isku dhigtaa ninkii yahay Kepa Arrizabalaga surigu isdhahay, kubaddii madaxa lagu dhuftaba isaga jilibka ugu dhacday. Ugu dambeyn way soo baxda kubadda. Marka qaybta labaad ee kulanka Arsenal weerarkooda siduu wahay, weliba Arsenal waxaa moodaa hadda labadii kulan, last three games, waxaa moodaa Arsenal weerarkooda inuu zaaid u liidanayo, sababtoo ah dhalinta goolasha ku yarba. Ol Arsenal kooxahan difaaca ka galo, low block ka dheelo, waxyaabahay ku baxsan jirta waxaa ka mid ah extra wadatay. Extra maxaa waaye? Kubadaha set piece loo yaqaano oo dhinacyada laga soo cross, corner hadday imaado, set piece hadday imaado, kubadba waxaasay ku tashan jireen. Owel ninkii Gabriel Magalhaes ayaa dhalin jiray. Gabriel Magalhaesaa baxay. Arsenal haddii kooxda low block ay ka gasho, ma furi kartaba. Dhibaatadii sanadka hore ilaa hadda way taagan tahay, waayo haddii hadda Gabriel Magalhaes uu joogi lahay, waxaa dhan la isku gaareenba. Bruno set piece dhinacyada laga soo crooso, madax isagaa ku dhufan lahay mise wuu caawin lahay. Marka qaybta labaad ee kulanka Arsenal weli way ku adkaa difaacii adkaaya kooxda Crystal Palace inay furfuraan. Compact ayaan Crystal Palace meel loo galaa la waayay, jiq ay baasha isku noqotay. Markii dambe own goal, kubaddu madax soo galay, ninkii Riccardo Calafiori yahay, lambar 5 hadda rigoorada laga qabanaya, ayaa iska dhaliyay. Wuxuuna maanta dhan weerar joogtaa ma ku juri karnay, anagaa iska dhalinayno iyo hal gool dhash, anagana soo weerarno. Crystal Palace wuxuu markaas ka dambeeyey way weerartameen, kubad uu qaladkeeda lahay Saliba, set piece dhinac laga soo karoosay, Guéhi bareejeeyey. Hadda Arsenal qaybta labaad ee kulanka goolasha sida roob camal ay ugu qabaysteen roob. Timberaa cune, Saka cune, Rice cune, Mikel Merino cune, maxaa la dhahaa, ninkii Odegaardaa cune, Trossardaa cune. Roob camal ay ugu qabaysteen qaybta labaad ee kulanka Arsenal goolasha. Oo weliba hadda waxay u qalmeen Arsenal in afar gool ciyaartan ay geeyaan kooxda Crystal Palace, laakiin Palace qaybta labaad ee kulanka iyagana waxay u qalmeen inay laba gool ay dhaliyaan si ciyaarta balance iskugu noqoto. Alcumuum rigoora laisla tagay, 8-7 Arsenal aa ku badiyeen. Saliba qaatay, waa dhaliyey. Timberaa qaatay, waa dhaliyey. Calafiori qaatay, waa dhaliyey. Ninkii Rice qaatay, waa dhaliyey. Ninkii Odegaard qaatay, waa dhaliyey. Saka dhaliyey. Alcumuum Merino dhaliyey. Arsenal sideed rigoore ay tuurteen way wada dhaliyeen. Crystal Palace toddoba rigoore ay tuurteen way wada dhaliyeen. Kii sideedaad kee baadiyey? Wuxuuna maantana ma wada soconayna, soo go'aamina ciyaartan soorid uu ka qabtay. Ugu dambeyn Arsenal semifinalaha iska xadiriyeen. Chelsea ayay dabajiyi doonaan, back to back waayo, home iyo away la ciyaari doonaan kulankan tartankan wareegan afar dhamaadka. Weliba waxaa la xisaabin doonaa goal aggregate la xisaabin doonaa. Arsenal hadday inta kusoo badiso 2-0, Chelsea waxaa looga baahan Stamford Bridge inay 2-0 ay ku badiyaan, weliba ay gool iska ilaaliyaan. 2-0 hadday ciyaarta ku dhamaatana, waxaa la aadi doonaa rigooro oo extra time. Waxaa la ma jiro koobkan, rigooraha si toos loo aadaa. Marka alcumuum hambal iyo Arsenal, maxaa la dhahay, sheeg waddo kaloo adagana isugu weyso. Waxaa wajahaysiin kooxda Chelsea, 10 nin ayagoo ku dheelaya ka badin weyseen. Waddo kaloo adaga Arteta joog hortaalo. Hadduu rabo inuu ku guuleysto koobkan, waa inuu Chelsea dhaafaa. Labadan kooxood kii finaal imaadaan waa inuu hor u dardaraa. Waa hadduu rabo inuu koobkan qaado Arsenal iyo Arteta haddii ay rabaan, waa inay shaqadan markaan hor usii yacbaan, sababtoo nin baahan ma u daahaya Chelsea iyo City iyo Newcastle waxaas inuu u daahan lama rabo. Baahidiis inay weynaataa la rabaa. Dhaawacii Arsenal waa kusii batay, wax badan oo la sheegay male. Ninkii Kai Havertz soo laabtay, Hincapié baxay, laakiin Hincapié dhaawiciis waxba maa lagu leeyahay. Kulankan Brighton maybe macquul, waxa wax macquul inuu dheelo. Hambali Dan Gunners, waa badiseen semifinalka. Chelsea wajihi doontiin. Maxaa rajaynaysiin? Commentiga. Ciao.